Halkan waa Markas Maahir Bilqur'aan ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waa dhammaystirka xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo arday kale oo tusaalayaal u ah oo iyaguna maanta soo gaadhay 10-ka jis, 5-ta jis, halka jis iyo arday kale oo iyaguna u sii tababaranaya sida ay uga qaybgeli lahaayeen tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ee dalka, kuwaasoo maanta u fadhiya islamarkaana ay ka eegayaan qaar ka mid ah macallimiinta markaska Maahir Bilqur'aan.
Durdurkii aqoontan dalkiisii ka cabno, daruurtii cilmiga Almaahir ku dado, damalkii tacliinta deegaankii ka baxo, duduma dii jahliga baaba'do duntayo dusheenay ku hortay heegaduye, oo Almaahir bay ku hortay heegaduye. Dhambal diranban u dirayna ardaydo daabubta talan ku darayna duca ooda yarta waxaan leenahay dadaalka wadan dunida dheera darajo ku helo, dulqaad ku daro haka daalinay, hore u durko dib ha u noqonina. Deelayda waxaan ku soo xidhaynaa dardaaran ardayda aan u dirayno, waxaan leenahay duruusta barto, dhigto, dalka, dadka, deegaanka ku anfaca diinto, ku dadaala salaada oo dakirada u kaca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maamula Mustafe Maxamed Ismaaciil ayaa warbixin naga siinaya dhammaystirka xufaadda markaskani uu soo saaray sanadkan.
Innagoo la farxayna, la dabaaldegayna, si fiican magaranaysa ay uga dhegaysana kitaabkii Rabbi, markhaati ka noqonayna ardayda tiradoodu dhan tahay afarta arday ee khatimay kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala 114-ka suuradood. Ardaydaasoo ku khatimay muddo kooban oon 2 sano gaadhin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo hirgeliyey fadligiisa. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kolley macallimiintii kusoo dadaashay ee bixisay juhdiga faraha badan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda laftirkooda bixiyey dadaalka. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa kolley faahfaahin guud buu ahaa oo laga warbixinaya ardaydaas iyo xilligay qur-aanka wadeen. Waxaan kusoo ururinayaa laba qodob. Mid waa mide waxaan leeyahay ardayda qur-aanka maanta dhammaysay, hani allakum baan idinku leenahay annagii macallimiinteeduba. Midda labaadee kale waxaan maanta idinku leeyahay, maanta waxaad garaacdeen albaab kale oo cilmigii ka mid ah, qur-aanka dalabkiisii oo laydinka fadhiyo. Qur-aanka dhammayntiisu ma aha in qofku qur-aankii u khatimay ma noqonayso cilmigii qur-aanku inuu dhammaaday. Qur-aanka waxaa ku sugaya ijaasaadkiisii, tasxiixiisii, tadriibkiisii, tafsiirkiisii, qiraa'aadkiisii, culuumul qur'aan waa bad kutubtii ku tacalluqaysay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala suu noogu hirgeliya inaan ardayda qur-aanka u khatino, inaan u khatino culumta kale qur-aanka ku tacalluqda sida qiraa'aadka, ijaasaadka, riwaaya Xafs can Caasim hadday noqoto iyo hadday riwaayaadka kale noqoto. Macallimiintana waxaa leeyahay kolley abaalkiina gudi kara mayno, iyaguna gudi kara maayaan, laakiin maalinka qiyaame yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim ayaan idinka rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta uu hogaaminayo walaalkeen Wahiib Saryaan ee warbaahinta nolosha. Aad baad mahadsantihiin.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah inagu sugay waqtiga barakaysan ee ardaydu ay dhameeyeen qayb ka mid a saddexda qaybood ee Qur-aanka Kariimka oo ah 10kii jis ee koobaad ama hore. Marka koobaad ardayda waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum wanafaca bikum. Allah ha idinku anfaco cilmiga aad barateen oo ah Qur-aankii Kariimka ah oo wax ugu qaalisanayso.
Hidi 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 dartii cilmigan galo, dartii cilmigan galo, dartii cilmigan galo. Hididiyo hidi hididiyo hidiyo hididiyo hidi deeqdii aqoontaan dhaxlo, deeqdii aqoontaan dhaxlo, deeqdii aqoontaan dhaxlo. Hididiyo hidi hididiyo hidiyo hididiyo hidi diintii Rabbi baan bartaa, diintii Rabbi baan bartaa, diintii Rabbi حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن waqtiga kooban aawadeed ardaydii labadii hore arday inoo akhriyay suuratu Israa iyo suuratu Naba waa qaar ka mida namuudajka markiiska Maahir bilqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim walijaasa bisanad uu soo saaray. Arday ka mid wuxuu ka turjumayay jaanib sawt amba jaanib alaswaat ayuu ka mid ahaa ardaydan u diyaarna ardayda musaabaqaadka codadka. Ardaygii suuratu Naba akhriyay, ardayga kale suuratu Israa akhriyayna waa ardayda musaabaqaadka aan doonayna insha Allahu tacaala sanadkan soo socda inay mushaarakeeyaan biidni rabbi alcizati walkaram. Hadda waxaynu hor fadhiyaa shan arday oo ka mid ah ardaydeena yaryar ee siqaarka, kuwaasoo iyaguna khatimay jis cama. Waynoo noqon weyday inaanu nidhaahno maadaama 30 jis khatime kuwaasna lagu soo koobo, laakiin waxaan xusaynaa qolo kastoo dhammaysay meelo mucayana, walow aanan wada xusin haddana halka jis waxaan isna dhiirigelin iyo hididiilo ha u noqdo ardayda yaryar si ay u hiigsadaan ardaydii 30-ka jis dhammaysay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. عجل، أثر، رتب، أبر، ربنا، برد، أذن، أدب، أخر، محز، حضر، أصل، قشر، أسس، عسر، عفر، أي أقر، أقر، قيد، عدم، عطر، فمند، أمن، ألف، بكر، عقد، أيد، نور، أهل. آدم، ساول، بادر، صالت، تاب، شانئك، ثالث، صاحب، جاوز، ضاقت، حاول، طالب، خاصم، ظاهر، داوم، عامل، قافل، مانع، فاتح، ناول، قاسم، وافق، كاتب، هاجر، لازم، ياسر.
Waay alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, kolley maanta waxay khatma min khatamaat alqur'aan wa min khatamaat alhijaa. Waxaan horreysiinaynay ardaydii qur'aanka dhammaysay, qaarba meel bay dhameeyeen, qaar 30 jis dhameeyey, qaar 15 jis dhameeyey, qaar 10 jis dhameeyey, qaar 5 jis dhameeyey, qaar hal jis dhameeyey, oo khatma waxaan sameynay kaamilo ah oo galaasoo dhan ka dhaxaysa. Walow aanan ardaydii soo wada qaadan, laakiin bar ka mid aanu soo qaadanay. Kuwanna hor fadhiyaa waa qeyb ka mida baraacimka amba barbaarinta Markis Maahir Bilqur'aan ardaydiisa. Waxyaabaha aanu maanta halkan usoo fadhiisnay ardaydan waxaa ka mid a buugga dhigtaana Tibyaan wanka dhakaday ka wada hayaan min ilaa oo bilow ilaa dhammaad. Wax lagu farxo runaantii weeyaan. Hadda wakhtigaan inoo saamaxayn imtixaan iyo dhinac walba haddii laga weydiiyo sida qur'aanka ay u subciyaan. Kolley waa ikhtiraac cusubaan rabnay inaan soo kordhino haddaan nahay bahda Maahir, oon rabno ardayda noo imanaysa amba ardaydan wax u dhigayno dhammaantood inay buuggan higaada ay dhiganayaan manhajka u ahay muqararka ee wasaaradda diinta ee awqaafta ka yimi in ay xifdiyaan xifdan magaranaysaa wa kitaabatan, inay u xifdiyaan qiraa'a iyo kitaababa. Kuwa qaar ka mida ardaydeeni yaryarayd waxaan ka soo qaadanay 4 arday oo ka mid ah insha allahu tacaala. Galaasyadu saasay u badan yihiin. Waxaana rabnaa insha allahu tacaala namuudajkan soo saarnaa inuu noqdo namuudaj xifdisan higaada sida qur'aankaba loo xifdiyo, akhriyi kara kitaabka meel allaala meeshii loo soo saaro, suuratulbaqara ilaa suuratunaas. Taasi waxay sahli doontaa in ardaydu ay qur'aanka ka maarmaan cid u marisa, ka maarmaan qalin qur'aan, ka maarmaan magaranaysaayay ardaygii inuu werwer iyo barobol ku furmo markii macallinku casharka aanu marin amba la ilaabo amba howlo timaado. Laakiin ardaygu markuu higaada si fiican loo baro, xataa la xifdisiiyo, xataa kitaabadii la baro, ardaygaasi wuxuu awoodaa xataa inuu qur'aankii muddo kooban ku dhammeeyo, oo laga yaabo isagoo jiska labaad ama jis ama maraya inuu safxa amba safxatayn ama 3 safaxaad qaybi karayo.
في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس.